Mucaawiya wuxuu ka dalbaday Caaisha radia allahu canha inay wax u soo qorto dardaaran ah oo kooban ayuu ka codsaday. Caaisha xikmaddeeda iyo fiqhigeeda bal fiiriya, waxay u qortay, waxay tidhi: waxaan maqlay nebiga oo leh salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, man iltamasa rida Allahi bisakhati annaasi kafaahu allahu ma'uunata annaas, waman iltasama rida annaasi bisakhati illaahi wakalahu allahu ila annaas. Qofkii raadiya Ilaahay ridihiisa raadiya oo aan u aabayeelin dadka caradooda, Ilaahay ninkaas waa kaafiya. Oo waxa weeye, haddaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa keli ah ku dheggan tahay oo aadan kala jeclayn bini aadamku inuu raalli noqdo iyo inuu caroodo, oo qasadkaagu uu yahay alla keli ah, Ilaahay wax alla wixii dhibaataa halka kaaga imaan lahaa Ilahay waa kaa kaafinaya. Qofkii raadiya dadka ridahooda oo alla ka caraysiiya, qofkaasi Ilaahay wuxuu maaragtay u wakiishaa dadka. Yacni waxa weeye, dadka haddii rida naasi ghaayatun laa tudrak, dadka in la raaligeliyaa dadka waxay ma sahlana, lamana awoodi karo. Saa darteed marka ninkii wuxuu noqonahayaa dhanna uma fayooba, xag rabbina waa ka eedaysan yahay, bini aadanna kii la raaligelin kara ma ahan. Marka cay iyo canaan iyo Ilaahay caradiisa ayaa ninkaa isugu darantay, waa nin hoogay wey. Marka arrinkaasi nin madaxa in loo qoro oo khaliifo ah oo ummadoo dhan madax u ah, hadda macnaha ay leedahay qof keliya qofkii garanayaa garanaya. Waxa weeye waa waano weyn, waa hoga tusaalayn, waa wax u sheeg, waa ummadda Ilaahay diintiisa ku dhaq oo dadka keliya iyo raalli ahaanshahoodu macnayay kuu yeelanin weeye. Arrinkaasi waxay ku tusinaysaa Caaisha fiqigeeda iyo xikmaddeeda ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay haweenku in ay dacwada qayb ka qaataan iyo salaaxa mujtamaca iyo inkaar ilmunkar. Mathalan, waxyaalaha muuqda waxaa ka mid ah oo haweenka markii la yidhaahdo xagga munkaraadka muuqda oo mujtamaceenna ka muuqda, yaynaan ka sheekaynin wixii haddee hore keli ahe, markaynu bulshadeenna Soomaaliyeed usoo dhacno, waxyaalaha muuqda waxaa ka mid ah waxaa hadda soo baxay oo mucaasirka ah oo haweenku ay la dhawaaqahayaan oo loo yaqaano gender balance. Haweenka iyo raggu waa inay sinaadaan, xuquuqdii haweenka waa kan. Yacnii ururo cusub ayaa soo baxay oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, haweenka ku dhiirigelinaya in ay, maxaan ku idhahdaa, sida reer Yurub ay u dhaqmaan oo xafiisyada iyo orodkeeda iyo halkaas ayay ku riixahayaan. Waa laydinka tegey, wixiinii baa la qaatay, haweenkii meeye, hogayo ba'ay oo kale ah oo, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad loo suxulduubahayo ayaa jira. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin beri a ma ahan intiisa badan. Waa dhici kartaa dad lilaahi ay ka tahay oo aan war haynin inay ku sirmaan, laakiin arrinkaasi waxa weeye caalam islaami waa lagu tijaabiyey. Haweenka in guriga laga soo saaro oo shaqadoodii shaqa aan ahayn loo dhiibo ayaa loo maaragtay ordahayaa. Arrinkaasna arrin saxa ma ahan. Haweenka meesha ay leedahay iyo booskeeda Ilaahay ugu talagalay waxa weeye waa warshadaas. In ay dad waxbarto waa muhiimo shariif ah. Ma ahan in la leeyahay xaqaagii baa la duudsiyey. Waxaana waxa weeye shaqa haweenku qaban karaan baa jira raggu qaban karin, shaqo waxaa jira haweenku keliyihii ay qaban karaan raggu qaban karin, wabilcaks sidoo kale. Saa darteed marka waxa weye qof waliba shaqadiisii inuu qabsado ayaa loo baahan yahay. Waxaan xusuustaa haweeney Baydan la yidhaahda iyo Xaliimo isku gebiyey oo nin odayihii gabay uu mar tiriyey oo labadooda oo hadalla isweydaarsanahaya. Habartiiba marka waxay tidhi: "Xaarin atoshaa iiga roon niman xafiiskooda." Yacni xaarin anugu aan gurigay ku tasho ayaa iigaga fiican niman xafiiskooda. Marka runtii waxa weye haweenka xishmadii iyo gurigii iyo qiyamkii lalahaa islaamku lahaa in laga soo saaro ayaa dad badan durbaanka u tumahayaan. Arrinkaasi arrin saxa ma ahan, yaan lagu kadsoomin haweenka. Arrinkaasi waxa weeye in loo sheego waa waajib ina saaran weeye, oo weli caada maxaafisha haweenku iskugu yimaadaan wax idinka maqan oo cidi idinkala carartay ma jirto, oo xaq aad leedihiin oo lala dhaqaaqay ma jirto. Xuquuq laydinku tacdiyey waa jirtaa, laakiin dhankaa maahan, dhankaa maaha.
Haddaan marka taa ka hadlo, tan ku xigtaa oo mujtamaceenna taagan oo runtii aad iyo aad u dhib badan waxaa ka mid ah, waxaa aad u badan oo munkaraadka caamka ah haweenka qaadka gada. Haween dadka qaadka gada waxaa u badan haween baa u badan. Waxaa dhici karta haweenkaas qaadka gadaya inay duruufaysan yihiin. Waxaa dhici karta inay raggoodii ay noqdeen dawdar. Waxaa dhici karta in ay agoon haystaan. Waxaa dhici karta inay dhibaataysan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan hadday xataa jiraan, ma ahan meeshii fiicnayd oo la aadi lahaa maaha. Bulshadii waxay barayaan daraagis, waxay fidinahayaan daraagis, waxa weeye shaqo fiican oo xalaal ah maahan. Marka in looga digo oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, haweenku ay isku xil saaraan haweenkaas qaadka gada inay dacwada ku fidiyaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan booskan booskiinnii ma ahan. Marka koowaad meel waxaad joogtaan aan fiicnayn, xaaraan baa gadaan, bulshadana eed baad ka gelaysaan. Dadka inta waalata, inta dhibaataysan, inta carruurtoodii ay qatan yihiin oo qaad cunaysa, waxaasoo dhan baad qayb ka tihiin, eedda waxbaa ka wadaagtaan. Arrinkaasi arrin idinku fiican ma ahan, ka soo kaca. Ilaah baan idinku dhaarshay, hadda qolada gender balancega ka hadlahayo oo haweenkiiba xuquuqdoodii la baabiyey ka hadlahaya, weligiin ma aragteen ayagoo ka hadlaya haweenka qaadka cuna ama qaadka gada, ayagoo leh siminaar ha la siiyo siday qaadka u joojin lahaayeen ama shaqo kale ha loo abuuro, ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Waxaan u malaynaya inaan la arag. Marka waxa weeye, maxaa dadka dabageliyey? Waxaan loo dirsan wixii saxda ahaana garab marinahaya ma garan kartid haddaan balaaya ku shaqaysanayn. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qaadkaas haweenka gada in aad ku tabliiqaysaan oo aad maalin maalmaha ka mid usbuucii u tagtaan oo aad dacwada u sheegtaan oo tidhaahdaan meeshaan meeshii fiicnayd ma ahan. Ka mudcimati alaytaami min kaddi farjiha laka alwaylu laa taznii walaa tatasadaqi. Haweenay midhaabaa waxay tidhi, anigu waxaan u dhilaysanahayaa carruur aytaamahan ku biilaa ee xumaan igama ahan, ilaah bog inayna xumaan iga ahayn, carruurtaasaan ku sadaqaysanahaya. Markaasaa ninka carabkaa wuxuu leeyahay laka alwaylu, hooge, laa taznii walaa tatasadaqi, hana zinaysanin, dadna sadaqaha ku bixinina, iska daa beleda. Marka iyagana waxaad tidhahdaan war dad waxa tarinina calalaqali inaad shaha gadataan iyo calalaqali inaad, maxaan ku idhahdaa, macdaar kala furataan ayaa idinkaga fiican intaad ummaddiinnii iyo carruurtiinnii iyo dadkiinnii aad sun ka gadi lahaydeen. Arrinkaas waajib idin saaran weeye. Wax ilaa hadda u dhaqaaqayna inay jiraan shaki baa iiga jira. Waxyaalaha kale oo aad u soo batay oo runtii munkaraadka ah oo loo baahan yahay in gabdhuhu wax ka qabtaan waxa weeye xijaabkii oo aad u sii daciifaya. Xijaabku waagi hore waa la qaawanaa, waa dambe Ilaahay xijaab buu keenay. Xijaabka sharciga ahi waad ogtihiin oo muwaasafaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Waa inuu maro adag yahay, waa inuu maro ballaaran yahay, waa inuu la asturaa jirka oo dhan. Waxaasoo shuruuduhu leeyahay. Waa inuuna jirkii muujin oo qofkii aadan arkayn xibnaheedii iyo say yihiin aydan arkaynin. Hadda waxaa soo baxay moodeello iyo waxa la yidhaahdo xijaab loogu talagalayo indhaha un keliya baa muuqda, laakiin waxa weeye runtii xijaab lama odhan karo. Qof indhihii iyo wejigii u qarsoon yihiinoo taftiina ay dhici karta in kubkii muuqdo ama ay dhici karto, maxaan ku idhaahdaa, un si inay u dayacan tahay, kaa xijaab lama yidhaahdo. Arrinkaasi waxaa laydinka rabaa xijaabkaas sharciga ah in aad shuruudda uu leeyahayna qaybtaan, dadkiina u sheegtaanoo siiba haweenka u sheegtaan. Waxa ugu daran da'yarta hadda la dhalay oo gabdhaha ah oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, ay ka muuqato baashaan yartaahoo sariiqda ahoo, maxaan ku idhahdaa, ku dhegan oo gabdhuhu hadda goonnada loo bixiyey oo, maxaan ku idhaahdaa, aan dhaqan inoo ahaan jirin ee ayaa aad ugu badan. Cambuur waa arki jirnay oo cilmiga waa aqoon jirnay, laakiin baashaan sariiqda ahoo ee laga keenay meelahaas innaga dhaqankeenni ma ahayn. Waxaa la rabaa marka in bal gabdhaha yaryarka ah oo hadda soo kacay bal looga maaragtay, idinkaa dhalay, gabdhihiinii weeye, calaa aqali taqdiir inaad tidhaahdaan joojiya arrinkaas, arrinkaa joojiya in la yidhaahdo wey. Waxyaalaha munkaraadka ah oo runtii soo baxay oo gabdhihii yararka ahay oo moobeella wata, oo moobeella gabar yar ahoo dhowr iyo toban jir ahoo moobeel loo gadayo, oo yay la hadlaysaa, oo maxaa ku duuban, oo balatoodka maxaa ku jira, oo yay wax u dirtay, oo maxay rabtaa, Oo ma garatay, wax yaqaanaa ma jiraan. Idinkaa u gada, gabadhu ma gadan karto, ma lacag uma haysato. Laakiin markii gabadhii ay is-oohiso baa habarta corta na waa gada si la yahay lama yaqaane, ma garatay, ama odagay ku khasbaysaa. Dadka gadahayaa waa dad fiican, ogaada. Waroy carruurta ka daaya, gabdhaha siiba ka daaya, bahallada tanyararka ah oo moobeelada ah oo loo gadahayo ka daaya. Arrinkaasi waa arrin fasaadkiisa wata, in laga daayo ayaa maaragtay ku waaninaynaa hooyooyinka. Hooyo, arrinkan sax ma ahan, ka jooji gabadhaadu inay fiicnaato oo waxbarato oo guri yeelataa la rabaa. Ma ahan gabadhaadu inay saaxiiba yeelato, ma aadan dhalin kumana habana. Arrinkaasina waa arrin loo baahan yahay, munkaraadka jira oo inay wax ka qabataan loo baahan yahay wey. Munkaraadka jira waxaa ka mid ah jirkii oo layska fiiqahayo, oo bahal diyaano la yidhahdaa soo baxay, oo haweenkii oo dhan waa caddaadeen, oo gabar madow waa la waayey, oo maxaan ku idhaahdaa, war madowgii yusurka ahay oo quruxda badnaa xaggee buu aaday? Waxa weeye lama yaqaan. Ee jirkii buu dilahayaa, kansar buu keeni karaa. Waxa weeye waa taqyiir likhalqi illaah, ma garatay? Wax la arki jiray oo la maqli jiray ma ahan. War quruxdu ma ahan caddaanta keliya, caddaanta keliya ma ahan. Haddii aad warkaa run moodahayn, annagu rag baa nahay, haweenka waa kala naqaanaayo, madowgu qurux keliya weeye. Wixii Ilaahay kugu talagalay baa la rabaa inaad maaragtay aad ahaatid. Midda labaad, laysat innaa'ixatu maaragtay qofka ay ka dhabka tahay, qofka caddaanta leh iyo qofka iscaddeeyey waa la kala garanaya. Dadku caqli bay leeyihiin, yacni yaan loo malaynin in la sasiri karo. Haddii la sasiri karana waa qacda hore, qacda dambe waa la is ogaan doonaa, waa la iska warqabaa. Marka war jirkii Ilaahay idiin uumay quruxda ahaa daysta. Arrinkaasna arrin munkarahoo soo kordhay oo aad iyo aad maaragtay u caanbaxay ayuu ka mid yahay. Haddii wax laga qaban karo, haweenka waxa rabaa tawciyo in ay maxaanku idhaahdaa wax ka qabtaan oo ay uga naseexeeyaan gabdhaha, oo meelaha haweenku iskugu yimaadaan ka sheegaan, oo maxaanku idhaahdaa meelaha haweenku u badan yihiin ay tagaan, oo dacwadii ay socoto ayaa loo baahan yahay. Arrinkaana waxa u fara dhuudhuuban haweenka, iyagaana isqancin kara, ma garatay? Arrinkaasna waxaa loo baahan yahay munkaraadka jira oo xagga haweenka ka jira ayuu kow ka yahay baashan diyaanada ah iyo wixii la halmaalaho oo soo baxay oo gabdho yar yaroo waxaa kasta rooseeto marsanahaya oo afka guduudinaya. War lama aqoon jirin, waxaa wax cusub weeye, ma garatay? Waa wax nagu soo kordhay, ma aqaan ma filmada la fiirsadaa laga arkay, ma meel laga keenay lama yaqaan. Waxaasi wax saxa ma ahan. Uga naseexeeya carruurtiinnii iyo walaalihiin iyo dadka aad xigtada tihiin iyo dariska intaba iyo caamati naas intaba in looga naseexeeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in mujtamaca meeluhu ka buko iyo meelaha guldololadu ka jirto inaad buuxisaan. Waad ogtihiin oo dad tiro badan oo haween ah oo danyar ah baa jira, oo waxaa jira haween badan oo laga dhintay oo carruur leh ayaa jira. Dadka noocaas oo kalea waxaa rabaa bal jamciyaad khayri ah oo haweenku leeyihiin oo dadkaa ka warqaba. Dadkaas in laga warqabaa loo baahan yahay. Kaafil yatiim iyo haweenta armalada ah, assaaci cala alarmala walyatiim, nabigu wuxuu ku sheegay ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Yacni dadka noocaas oo kale ahi waa wixii jannada lagu galaahaye weeye. Waxaa rabaa haweenka qaar baa xoolo leh, qaar baa saka bixin kara, ayaga laftigooda waa ururin karaan oo jamciyaad khayriya waa suubin karaan inay isku taagaan dadka laga dhintay iyo dadka agoonta haysta iyo dadka maaragtay danyarta ah in laga warqabo. Ma ahan dadna inay qashinka ay geeyaan wixii ay cuneen oo ay qubaan, ay yidhaahdaan 200 oo diric baan leeyahay, qaarkood ay yidhaahdaan, qaarna waxay huwadaan ay la'yihiin. Ilah baa idinku dhaashay, maxaqba waxa weye mujtamaca noocaasi oo aan iskafaalo qaadayn oo aan iska warqabin, ma la odhan karaa waa mujtamacii nebigu uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan? Yacni dadkii isku dhiska ahaa oo isku midka ahaa oo israbay waxaa ma lagu tilmaami karaa? Saa darteed waxaa la rabaa haweenku wax badan bay ka warqabaan dadka deriska hore ayaa ka warqaba. Qofka deriska ah oo aan wax shidan, qofka deriska ah oo qaawan, qofka deriska ah oo jiran, qofka deriska ah oo danyarta ah. Waxaa loo baahan yahay jamciyaad nisaa'iya oo haween ah in la suubiyo oo dadkaa ka shaqeeya Oo ragga laftigooda laga qaado, la yidhaahdo halkaan reer baa ku rafaadsan, halkaan haween baa ku jiran, haween baa dhiig baxday, tanaasaa ah. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad waxaa suubisaan. Waxa kale oo mujtamaca ku soo badanaya, guur la'aan aad buu u soo badanaya. Yacni guurku waa soo yaraaday. Waxaa la rabaa, anigu carabahan waxaan ku arki jiray jamciyaad nisaa'iya oo ka shaqeeya in ay haweenkaasoo kale guur u raadiyaan, ma garata, inay guur u raadiyaan oo nin saalixa u raadiyaan oo maxaan ku idhaahdaa ay wakiil ka yihiin oo u socdaan ayaa la rabaa. Yacni waxa weeye, ma ahan waxa khayrkaa lagama xishoodo, laakiin waxa xun baa laga xishoodaa, waxa xun ayaa laga xishoodaa. Hadday jiraan dad tiro badan oo aan xaas lahayn oo kafiil lahayn oo qof, maxaan ku idhaahdaa, shaqadooda ka shaqaynaya lahayn, qofkii u istaagi lahaa idinka weeye. Dadkan da'yarta ah oo dhallinyarada ahi haddii wixii dabiiciga ahaa oo Ilaahay ugu talagalay ay waayaan, inxiraaf baa ku dhacaya. Inxiraafkaasina ummaddoo dhan bay dhibkeedu soo gaaraya. Waxaa la rabaa marka dadkii waxaa naga xigsan lahaa oo waxaa ka warqabi lahaa oo u sacyin lahaa in ay dadkaasoo kale ay, maxaan ku idhahdaa, masaaci khayra ay dhex dhigaan, haweenka laga rabaa. Waxaasoo dhan jamciyaad khayri ah. Adduunku adduunkiisii ma ahan, adduunku waa horumaray, dad badan oo idinka wax yaqaan baa jira. Jamciyaad waa suubin kartaan, kaas aad ugu tala gasheen aytaamta iyo araamisha waa suubin kartaan. Waxaa suubin kartaan jamciyat almarda, dadka jiran oo haweenka ah oo isbitaallada yaalla, inaad usbuucii hal mar u tagtaan oo soo siyaarataan oo kitaab u geysaan oo soo wacdidaan oo wamaa ilaa dalik oo dhex martaan ayaad yeeli kartaan. Waxaad yeeli kartaan inaad suubisaan mashruucan khayriga ah oo zawaajka ah oo tidhaahdaan ciddii isguursanaysa alaabtaan u dhigi lahayn baanu ku tabarucaynaa, xataa dadka maaragtay ahlu khayrka baan uga qaadaynaa sariirtii iyo wixii la halmaalay. Waxaasoo dhan waa u qumi kartaa. Xooggiina Allah idin tuso, xoog badan baad leedihiin. Waddanka idinkaa madax ka ah, nin kastoo madaxoo carada haysta haween baa u dhaxda, haweentaasna kay adag. Ogaada, waxa weeye, laysa shafiicu aladii ya'tiika muttaziran mithlu shafiici aladii ya'tiika curyaana. Soo Farasdaq ma ahayn? Waxa weeye, haweenku nin kasta waa ka adag yihiin, nin kasta waa ka adag yihiin. Saa darteed waxaa la rabaa xoolaha ragga ku jira, xataa kuwa bakhiiliinta ah, waxa qaadi kara idinka keliya wey, idinkaa ka qaadi kara. Idinkaa waxaa la rabaa marka inaad wujuuhda khayrka a barataan oo dadka jiran, dadka dhibaataysan, dadka u baahan in lagu caawino in ay, maxaan ku rahdaa, guur yeeshaan iyo guri yeeshaan, dadkaasoo dhan idinka ayaa u qumi kara. Idinkaa u qumi kara wejka islaamka oo xaqiiqiga ah iyo hajmada tanshariska ah oo kaga imaanaysa dhinacan reer galbeedka iyo jamciyaadkan ordahaya. Waxaa ka hortegi kara waa idinka keliya wey. Idinka ayaa odhan kara waxaa sax ma ahan, annaga waxba nagama maqna, xaqayagii waa kan. Meelo badan oo dulmi lagu jiraa jira. Haweenka maalan ragga qaadka cuna ay qabaan oo kale waa madluumiin, wax ka hadlahaya arki maysid. Haweenka aan diyada ninkoodii intii la dilay diyadiisii aan dhaxlayn waa dulmi jira, wax ka hadlahaya kuwa gender balancega ka hadlaya ma ka hadlaan? Haweenka diyada dhaxal lagama siiyo. Dadka Soomaalida ahay dhaxalka qabiilka iska leh. Weligiin ma aragteen dad leh, maxaan ku idhaahdaa, dhaxalkii haweenka meeday, haweentii dhaxalkeedii mee, waxle miyaad aragteen? Waxaasoo dhan waa dulmi jira, wax ka hadlahayana ma jiraan. Idinkaa la rabaa inaad tidhahdaan waxaasaa inaga khaldan, waxaasina inagama khaldana. Idinkaa ayaa laydinka rabaa. Bulshada waxaad uga jirtaan boos Ilaahay idin dhigay oo muhim ah ayaad uga jirtaan. Booskaasi Ilaahay idin solonsiiyo oo aad ogaataan iyo muhiimadda korkiina saaran, iyo haddii aad u kacdaan muhiimaddaasi inaad jiiri kartaan dad tiro badan. Oo xataa waxaa arkaysaan ragga xataa munxarifiinta ah ama sagaarka ku inxiraafay ama qaadka ku inxiraafay, haddii gabar saalixadihii ay xaas u tahay waa ka goyn kartaa. Cid kaloo ka goyn karta, saaxiib kama goyn karo oo cid kaloo ka goyn kartaa ma jirto, laakiin haweeneyda uu qaba waa ka goyn kartaa hadday xikmad iyo caqli iyo cilmi isticmaasho, ma garat? Saa darteed waxa weeye salaaxa mujtamaca qayb aan caadi ahayn oo dadka kaloo dhan ka badan ayaa Ilaahay idin saaray. Waxaa la rabaa qaybtaas inaad qaadataan ayaa laydinka rabaa, inaad ogaataan ee waxyaalaha yaryarka ah oo haweenku ay ku mashquulsan yihiin oo masayr masayrka ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, xanta iyo heblo wax ka sheegeeda iyo waxaasi aakhirana waa lagu baaba'ahayaa oo wax fiican ma ahan. Oo waad ogtihiin oo nebigu haweenka wuxuu ku sheegay Inay akharu ahli naar yihiin. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Yakfurna alcashiir", yacni weligaa khayr ima atarin bay maarata intaa odhanahayaan. Namiimadu waa ku badan tahay, xantu waa ku badan tahay, waxyaalaha Ilaahay looga fogaado noocaasoo kale ahi waa ku badan yihiin. Waxaasi intaa ka tagtaan oo Ilaahay u noqotaan macaali lumuur. Haddaadan naftaada wax ku shuqlin oo waxa fiican aadan ku shuqlin, waxay kugu shuqlinaysaa waxa hoose ayay kugu shuqlinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marxalada maanta la marayo oo ummaddeenu marayso, Soomaali ahaan ama ummadda Islaamku ay marayso, oo laalaada oo rajaxumada ah oo maxaan ku idhahda dhibaatada tirada badani ay jirto, haddii haween wax garanahayo oo diin loo cilmi lihi ay kacaan oo raggii ducaadahna ay kaashadaan, qayb weyn bay qaban karaan, wax weyn ayay qaban karaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan warka intaa ka badan idhaahdo waxa fiican baan u malanaya inaan soo kufiyo. Su'aalana un waa dhici doontaa inay jiraan baan rajaynayaa. Waxa uun mujtamaca islaaxiisa haweenku qayb weyn bay ka yihiin, horay iyo gadaalba, horay iyo gadaalba waxay ka yihiin, qayb weyn bay ka yihiin. Mujtamaceenna Soomaalina qayb weyn bay ka yihiin. Waxaa aad iyo aad u fiican inaad ogaataan maqdirada aad leedihiin iyo hajmada idinku socota, oo dadkan reer galbeedka ahi targetka hadda ay beegsanayaan iyo dadka hadda ay loolanka ku hayaan iyo dadka hadda ay hadda workshop u qabanayaan idinka kowka ah, oo gender balance baa halkaan ah, halkan waxaa ah haweenka xuquuqdoodii baa ah, halkan saasaa la yeelay baa ah, halkan maxaan ku idhaahdaa, waxyaalo tiro badan oo aan isleeyahay dan baa laga leeyahay ayaa jira, dan baa laga leeyahay ayaa jira. Waxaas marka dadka ka hortegi lahaa oo si saxa uga hortegi lahaa. Hadda Ilah baa idinku dhaarjay, gender balancega markay ka hadlahayaan kama hadlaan gabdhaha lala baxo, gabdhaha lala baxo oo weli la'aan la meheriyo. Xuquuqdii gabdhaha waa lagu tuntay. Sababta waxa weeye nin baa gabar intuu la baxo oo magaalo fog la aado oo mehersado, ay dhici karto inay tay uur yeelato, uu inkiro. Xuquuqdeedii meeday? Meeday? Maxaa maxkamad loo geyn waaye? Maxaa qaadi u meherin waaye? Maxaa aabbaheed loo weydiin waaye? Weligin wax ka hadlaya ma aragteen? Haweenkaa lala baxo masaafada ah ma jiraan. Laakiin waxaa laga hadlahayaa wax aan jirin oo maxaanku idhaahdaa oo loolan la abuurahaya ah ama jiro ka jirta reer galbeedka oo halkan aan ka jirin ayaa lasoo dhexgelinaya. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha inxiraafka keena wey. Waxaanu aragnay gabar afar nin ay mid kasta leeyahay anaa qaba, afar nin nin kasta leeyahay. Waxaanu aragnay cunug laba nin isku haysato. Waxaan aragnay cunug saddex nin isku haysato. Yani dadka qudaadda ah oo garta gala baan ku jirnaa, waa yaabnaa marka saddex nin oo cunug isku haysta. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa keenaya gabadha tan weli ma meherin, aaba ma meherin. Haddii aaba meherin lahaa oo dad meherin lahaayeen, saddex nin afar nin hal mar iskuma marteen. Iyadoo ciddo ku jirta nin kale ma guursateen, ama iyadoo kan qabta kan kale uma boodeen. Yacni waxaasoo dhan waxaa keenahaya Ilahay sharcigiisa marka laga laabto oo xagga laga maro ayaa keenaysa dhibaatadaa keenaysa. Waxaasoo dhan waxaa lagula diriri karaa inxiraafaadkaas, waxaa lagula diriri karaa shareecada Islaamka lagula diriri karaa. Saas darteed marka waxaa rabaa dowr badan oo weyn baa idiin maaragtay idiin bannaan oo idiin furan. Dowrkaas idiin furan waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan oo aad xagga saxda ah uga qayb qaadataan bulshada islaaxinteeda, xag akhlaaq ha noqoto, xag waxbarid ha noqoto, xag dacwaa ha noqoto, xag u naseexayn maamul iyo wixii la halmaala. Kulligeed waxa mas-uuliyadna saaran wey. Maaha ragga keliya ma saarna, ragga keliya ma saarna in la islaaxiyo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo ijtimaaciyan in ummadda la islaaxiyo. Wax rag keliya saaran ma aha, ragga iyo haweenka labadaba waa saaran yihiin. Waxaa idinka danihiina khaaska ah oo tirada badan oo gabdhihiinu u baahan yihiin oo aad u dhimanaysaanna waxba ka qaban kartaan oo tiro badan, ama masaakiin ha noqoto, ama dad jiran ha noqoto, ama dad u baahan in bulshada la soo geliyo oo ay qoys noqdaan ha noqotee, intaasna qayb baa ka qaadan kartaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waxaa la yidhi markii aakhiro la taga geela la tusaa xooggiise, xooggiina Ilahay inuu idin tuso ayaan Ilaahay ka rajaynahayaa. Wa sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.